بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أولا، Ilaahay baynu u mahadinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan. Ilaaha subxaanahu wa tacaala islaamka inaga dhigay. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nabadgelyadayna siiyey. Ilaaha subxaanahu wa tacaala qarannimadayna siiyey. Ilaahayna siiyey waxaynu garanayno iyo waxaynaan garanayn oo nimcooyin fara badana. Intaa kadib, waxa aan soo dhoweynayaa oo aanu waxa weeyaan ku faraxsannahay Boqor Cismaan Buurmadow iyo beeshiisa, dhammaan beelaha kale ee marti sharaftan qiimaha leh ka soo qayb galay, magac kasta oo ay sitaan, madaxda dhaqanka, ta dowladda, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan fursad u helo ina aan kelmad ka hor jeediyo madaxdii ummaddan hogaaminaysay, haddii ay dhaqan tahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan aqoon-yahanba iyo culimaba. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay wuxuu yuriidu llaahu bikum alyusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aanabu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Wa khuliqa alinsaana daciifa. Bini aadankana waxa laga abuuray waa daciif. Daciif baynu nahay. Awoodda Ilaahay uu leeyahay haddii aynu sheeganno, waynu gafaynaa, waanaynu lumaynaa. Waxaad moodaa wax badan baa inaga maqan, wax badan baynu tabaynaa, guulo badan oo Ilaahay ina siiyey ayaa waxaynu u qaadanay inaynu awooddeenna ku keensannay. Waxa aynu u fikirnay maalka Alla ina siiyey inaynu inagu awooddeenna ku keensannay. Waxaynu u fahanay tayada iyo tirada Alla ina siiyey inaynu awooddeenna ku keensannay. Ilaahay wuxuu iska leeyahay uu inagu galladaystay waxa u dabara in loogu mahadnaqo. Haddaynu nidhaaho annagaa tiro badan, annagaa ciddan jabinay, annagaa guulaysanay, guushu cidna lamay dhalan, asbaab bay leedahay. Sidaa awgeed waynu isyaro bidnay 30kii sannadood aynu joognay. Waxa aynu luminay waxaynu wada lahayn, waxa aynu ku mashquulnay waxaynu kala leenay. Waxaana ogaataan, haddii waxaynu wada leenahay aynu wada ilaashan weyno, walloon waxa gaargaar loo leeyayna la helay. Hadday waddadu inaga luntana, aakhirana waa dhib, adduunyadana waa ciqaab. Aan dub isu saxno, maadaama ay joogaan maanta madaxdii iyo hogaamiyeyaashii. Waxaan doonayaa inaan fariintayda halkan ka gudbiyo. Beesha maanta halkan marti soorka samaysay ee ku soo dhoweysay boqorka iyo beelaha kaleba, fariinteeda ay gudbinaysaa waxa weeye: war waxaynu wada lahayn ma wada doonnaa? Waxaynu kala leenahaynu heli markaasi. Waxaa kaloonu leenahay, waxaanu maanta beeshani ay ku suntanayd oo ay u dulqaadatay markii dalka la xoreynayay gogashii beelaha halkan fadhiya, cagtoodii, codkoodii, dhammaan way u dulqaadato, gogasha iyadaa dhigto, way ku suntanayd. Markii cari iyo caray gaadhayso qoriga aynu isu haysanayna, waxay ku suntanayd inay qorigii dhigtay, hormood ugu noqotay. Maantana diyaar waxay u tahay inay gogashii dhigto duulduulka iyo garaafaha ina soo gaadhay, si aynu isu beer xaadhanno oo aynu u noqonno waxa weeye midnimadeennii u soo ceshanno, oo aynu walaaltinimadeennii u soo ceshanno, Oo aynu ka fikirno inaynu waxa weeyaan quwaddeenni soo noqoto, taasaanu diyaaru nahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu waxa weeyaan maanta nasiib u hellay Boqor Cismaan Buurmadow oo aan odhan karo waa mucjisooyinka Habar Jeclo ama Somalilandba. Beeshan Habar Jeclo waxay caan ku tahay niman dhowrahoo mucjiso wada gaagaaban. Waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Hurre Walowal, Ilaahay khayr ha siiye. Markaad aragto waxaad is odhanaysay kan waxa weeyaan, markaad araggiisa aragtaanadana kan maxaaba dee xaggiisa. Xirsi baynu aragno isagoo siyaasadda ku cusub ummaddii qaaq kaga siiyey. Buurmadow waxaan eegayey nin weyno waxa weeyaan runtii dee kadinkama aan soo geli karayn, laakiin maskaxduu buur ka yahay, maskaxdiisaa buura. Waa mucjisooyinka Rabbiga. Marka waxaan leeyahay waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta nasiib u hellay boqor. Waxaad ogaataa maalmahanba gogoshu way taallay, waanu u kala gudayno beelaha qaar waanu la kulanno, hadafkaa waanu sheegnay, kuwii kalena dhammaan waanu ku soconay beelaha Somaliland. Annagoo bilownay baa taayadii adiguna ku dhawaaqday in hankeennu ka sarreeyo maanta. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan musharax iyo xisbi waxa weeyaan ayaa ku wanaagsantao waxaynu wada leenahay aynu raadino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shan qolo, shan arrimood oo la yaab lahoo inagu soo kordhay oo shan qolo lagu itixaamay ayaan idinka sheekaynayaa maanta. Shantaasi waxa weeye salaadiintii ama saldanadii, caaqil ha ahaatee ama suldaan ha ahaatee, waxa weeyaan waxay eeday siyaasi. Siyaasigii wuxuu odhan marka suldaanka waxaa lagu dooran jiray caqli, cadaalad, cabsi Allah, cilmi, sifooyin baa lagu dooran jiray. Marka kii sidaa lagu doortay uu yidhaa siyaasi maanta tani inaga socon mayso, mid in adeerkii ahubuu soo garab joojinayaa. Dabeedna siduu kaa usii eegayo oo xaggan u eegayo is leeyahay wallaahi kiibaa hadle haddaad hadasho ayaa waa nimanka waxaa lagu salliday nimankaa siyaasiyiinta. Waxaan kaloo tilmaamayaa xigtadii iyo xigaalkii iyo xididkii waxaa lagu salliday xisbiyo. Way kala kaxeeyeen inan iyo aabbihii, soodi seedi iyo sodogii. Waxa wey reerkii isku faamliga ahaa ee isku midka ahaa ayuunbaa saddexdii xisbi iyo afartii xisbi kasoo kala jeedo, dabkaba kala qaadan maayaan. Waa waxyaabaha inagu soo kordhay. Waxaa ka mid a maatidii miidiyaa lagu itixaamay, sidaasunbay mobil baa lagu itixaamay, mobil sidaasunbay u eegayaan. Qofna qof la hadli maayo, waxbarasha ma jirto, dhaqan xumada soo kordhay hadalkeeda daa, waxyaabaha inagu soo kordhay boonto. Taasina waa taa. Waxaa intaa raacda cadaaladii nin caasiya Ilaahay ku itixaamay oo lagu salliday. Waxaa la leeyahay mid Ilaahay xadhiggiisii gooyey oo aan waxa weeyaan ayaa la leeyahay cadaalad baa loo magacaabay oo laga sugayaa. Afqaloo wuxuu yidhi tug caasi iyo khaayin baa tamar u yeesheene, tooraya fado baa u tunteen taarikh xoogsaday. Waxaan intaa ku darayaa oo ugu dambaysa, waxaan waan badiyey hadalka, dad badanna way sugayaan, laakiin ujeeddadaan doonayaa aan maanta kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, walaalayaal, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, midnimadeennii, walaaltinimadeennii, wadajirkeennii inaynu soo celinno, arrinkaana inaynu waxa weeyaan u wada diyaargarowno, markaasaynu guusha gaadhayna. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, maanta waxa la galay doorashadii, foodday nagu soo haysaa, inay nabadgelyo inoogu dhacdaynu u wada diyaargarowno, taasina iyana waa qodob aada u muhiima. Fariina halkan waxaanu ka soo gudbinayaa boqorka, waxay soo gaadhsiiyey Cabdillaahi Imaan Darawal inuu soo diray fariin uu yidhi waxaan doonayaa inaan casuumo saaxiibkay, insha Allah taana waktiga iyo goorta waa lagu soo sheegi doonaa, tugaara baan qabsanayaa buu yidhi. Aad baa umahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.